Ciidankan waxyaaba badan baa ku gadaaman. Kow, deegaan gaara ayaa la target gareeyey. Labo, ciidan loo tirinaya deegaanka inay leeyihin baa lagu target gareeyey. Saddex, ciidan dadka abaabulayay beel bay ahaayeen. Afar, waxaa laga soo baxay oo tiimkaas ay ka soo baxeen meeshii noogu baahida badnayd oo maanta walaalahaya Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo loo gurmaday oo aanu dhiigga iyaga iyo dhicaanka iyaga iyo dhaqaalaha iyaga iyo maskaxdeeda aan u hureynay oo aanu la garab taagnayn baa wiilashii qayb ka mid oo la geeyey, inkastoo markii horeba laga cabanayay, baa laga soo saaray. Markaad eegto barnaamijkan oo dhan waa total fiasco, total fiasco, waa fawdo noocii ugu sarreeyey wey. Marka fawdada noocii ugu sarreeyey dadka ka qaybgelaya inay biri mada oo weliba u advocate garanayo, u doodayey oo dadka isku dayay inay xaqa daboolaan oo ma garanaysa ay reer Puntland indhaha xaba kaga dhejiyaan, xaashaa lilaahi, sax ma ah. Anu mana garanaysa reer Puntland siday dadka u dooran doonaan biri. Haddeeraaba la hanjabayaa oo la leeyahay.